What a game! What a match! Fantastic game! What a comeback! Manchester United caawa waxay xaqiijiyeen si walbay ugu taalo inay yihiin koox markaana Big Sixka ku jirto, laakiin marxaladaha jexjexeen. Guushan ama bareejadii caawa ay galeen, Manchester United ayaa guush u qalanto oo hambalyaa dhihi karnaa. Ciyaar qaybta hore kulanka la isilaaliyey, qaybta labaad ee kulanka laisku xiiqay, koox walba awooddeeda la soo baxday. Manchester banaanka iskeentay, Liverpoolna banaanka iskeentay. Compactigu la imaada maanta macalin Ruben Amorim oo isku xirka ah difaaciisa, qadka dhexe, weerarka hal mar la aadayo, waxay noqotay in Slot iyo xulafadiisa is ilaaliyaan. Waryaaqa, what a match aa dhacda caawa. Game of the week waxa la dhahaya la dheela caawa. Laba kooxooda waaweyn inay isku baxayeen waana laga dareemay. Afar gool ciyaar la iska dhaliyey oo weliba laisku xiiqahayd oo jaanisyo waaweyn la iska khasaariyey. Harry Maguire waxaa qaadan lahayd taariikh ay weligaa alla ay kugu hilmaami laheen kooxda Manchester United, xulafadooda, taageerayaashooda, jamaahiirtooda, xitaa legendska ka fariista kubadda cagta. Gool ay kugu hilmaami laheen aa qaadan lahayd. Weliba adina gool aa noloshaada mid kaga fiican aa dhalin lahayn aa caawa cuntay. Iska off all isku soo duub, saaxiib yaal, ciyaarta soo gudugalo. 2-2 ay ku dhamaatay. Ciyaar waali ahayd qaybta labaad ee kulanka. Labada macalin dul istaaga markaane. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 2-2. Ciyaar ka dhacda Anfield, ciyaar marka hore la saadaalinayay in goolo badan laiska dhalinayo ee Manchester United jabayso. Saaxiib yaal, inta ciyaarta gudagaleen, Jamuni muuqaalka iga gaarsiiya. Jamuni muuqaalkana laiga gaarsiiyey, sababtoo ah commentiga dhan Jamuni lagu waco, sababtoo ah ciyaarta markii aan falaqeynaynay waxaa dhaha ciyaar weyn waaye, wax kastaa ka dhici karo. Laakiin Jamuni 100% wuxuu isleheysiiyey ciyaarta inuu badin karo. Ciyaartaas soo gudugalo. Qaybta hore ee kulanka labada macalin waxaa moodaayay iyo labada kooxoodba inay is ilaalinayeen, waayo koox walbo shaxaaday gaadaysa, way bixaysa, way soo laabanaysa, way bixaysa, way soo laabanaysa. Qaybta hore ee kulanka laba big chance aa la helay. Midna waxaa helay Hojlund, midna waxaa helay Mac Allister. Labadaba goolayaa isku jawaabay oo Alisson inta badbaadiyey, intana Onana badbaadiyey. Ciyaarta waxaa moodaa qaybta hore kulanka in labada kooxood ay markaana saa'id iskugu ilaalinayeen. Qaab ciyaareed noocee ayuu la imaaday macalin Ruben Amorim? Amorim falsafad ku salaysan in uu difaac galo, uu weerarna aado ayuu caawa waday, sida falsafadiisa iyo shaxdiisa ay ku salaysan tahay. Markii laga soo tago macalinka shaxduu la imaado, management game waxa lalahayaa jiro. Macalinka hadduu mar yaqaano management game, waa macalin fantastic ah, wax kasta laga filan karo. Adoo ciyaartooydan haysatid guuldarooyin isdabajoog kugu soo dhacayo, guriga aa imaanaysa Anfield oo weliba koox hogaanka sare hayso aa tegaysid oo moral fiican haysato, in aad ku dhiiratid inaad line upkaaga ku dheeshid, oo weliba haddana management gameka uu qaatay oo ciyaarta uu ku maamulayo ahayd hal maraa joogno, hal maraan dhaqaaqno, oo ah hal maraa soo wada laabano, hal maraa wada baxno, taasoo ku salaysan kuwo compact ah oo isku xiran. Bedeladuu sameeyey, Garnacho goolka caawiyey, what a substitution ahayd. Amad Diallo what a match uu qaatay. Bruno Fernandes, Ugarte, Maguire caawa si fiican u dheelacsina, Zirkzee bedel kusoo galay ciyaarta ka muuqday, iyo markaana Garnacho isagana bedel kusoo oo kusoo galay oo ciyaarta ka muuqday. Game plankuu la imaada caawa waxay ahayd hal maraa wada dhaqaaqno, hal maraa soo wada laabano. Slot gurigiisuu joogay, advantage uu haystay, wax walbuu haystay. Wuxuu isdhahay in ciyaartani social media ay kaaga waalin ee weliba laisdhahay Manchester United ka badin kartaa ha is. Slot advantage uu haystay, horyaaluu hogaaminayaa, gurigiisuu ku dheelaa, home pressure uu haystaa, wuu isdejiyey. Sidoo kale Ruben Amorim isana wuu isdejiyey, waayo ciyaarta sawaxan iyo waalimuu ku bilaaban qaybta hore kulanka. Laakiin labada kooxood way islaaliyeen, weliba way islaaliyeen. Wax walba waxaa ciyaarta bedeshay markii dib iskugu soo laabtay oo gool qurux badan dhaliyey Lisandro Martinez. Bruno Fernandes dabeecad xumadiisa markii laga soo tago, dhalaalidda kabtanka way ka muuqataa. Inuu kabtannimada uu u yahay Manchester United way ka muuqataa, waayo kalsoonida, dhiirnaanta, aragtida dheer, siduu kubadaha u baasayo waa wax kale. Bruno Fernandes da'da aad joogta meesheeda, laakiin quality-ga kubadduu leeyahay iyo quality hogaamintuu leeyahay waa wax kale. Manuel Ugarte door muhiim uu qaata caawa. Saaxiib yaal, ciyaarta waxaa la iska dhaliyey afar gool, 2-2. Cody Gakpo ayaa what a gool dhaliyey, goolaan dhihi karo goolkii ugu qurxoonaa ee ciyaarta ahayd.
Waayo, siduu kalsoonida markuu usoo galay Jotaha oo ciyaaryahanka u qaatay go'aanka u jiifiyo oo inta u qabto oo weliba cagta u raaciyo, waxay wax unbelievable ah. Waayo, way yar tahay ciyaartooy 18-ka soo gala markaani oo dilin 18-ka soo galo inuu banoonigaas camal go'aankaasi qaato oo haddana intuu saan u celiyo oo cag ugu daro, way adag tahay. Ammaano idil Manchester United, Ruben Amorim oo ku mudna ciyaartan horyaalkay qurxiyeen. Si kale markii la dhahane, awoodooda meeshay gaarsiisan tahay ayay banaanka isoo dhigeen. Ciyaartani ka hor wax walbo dhinac walba waxay u jirta kooxda Liverpool, balse Manchester United waxay dhahday: xitaa hadday iga taalo wax soo jireynaa jiro, koox yar, koox yar miihi, koox weyn aan kooxaan waa soo xifaaltami jirnay, xifaaltankeena la imaanaynaa. Overall, saaxib yaal, isku soo duuba, ciyaar qurux badanaa la qaatay. Slot laba substitution uu keenay, Jota iyo Nunes, waayo nin Falis uu ciyaarayay. Wuu fahmay in Luis Diaz uu markaana ciyaar qurux badan uu qaadanaynin. Sidoo kalena wuu fahmay ciyaariyaan Curtis Jones inuu ciyaar qurux badan qaadanaynin. Wuu bedelay, Darwin Nunes uu keenay, Jota uu keenay. Ciyaar xamaasadeysan, dhinac walba ka diyaarsaneed. Qaybta labaad ee kulanka labada kooxood ee isoo karkariyeen, labada kooxood bay guul baadi gubayeen ayaa wada imaaday. Su-aalaa raba inaan weydiiyo caawa ilaa dhamaadka, ilaa inta dee la soo gaartay muuqaalka: labadani kooxood caawa yaa badbaaday? Qaybta hoose commentiga igu reeb. Markii laga soo tago labada kooxood cidda badbaaday, laakiin waxaa daawanay ciyaar qurux badan, ciyaar labada kooxood waaweyn dhiilayso, ciyaar markaane wax walba u diyaarsaneed dhinac walba, weerar aan ku weerar. Qaybta labaad ee kulanka ee labada kooxood ee la soo baxeen, Manchester United horyaalkay nooleeyeen. Weliba waxay ka dhigeen horyaalkani inay Arsenal dhehayso soo tartama, soo socda. Overall, isku soo duub, Ruben Amorim oo caawa la imaaday game plan, weliba management game sameeyey ayaa ammaanta leh. Slot wuxuu islaayay qaybta labaad kuwaan kala dil, laakiin Martinez dhaliyey, waa laga bareejeeyey, rigoora loo dhigay. Horyaalkan Premier League hadda siduu rabo u dhaqmaa. Hadda kubadda laga dhigay dilaad ee rigoorada loo dhigay shalay waxaa lagu fasaxay Joelinton, waxaa dhaliyena ciyaaraan Jordan. Waxaa lagu dhahaa kubaddaasi ninkii taabtay muusan dhalin, laakiin ninkii taabtay hadduu dhalin lahay gool ma ahaan lahayn. Hadda fiiriya, Alastara galay, kamay ku dhacday banooniga gacanta, rigooraa la dhigay. Shalayna maxaa lagu dhahay? Goolkaasaa rigoore lagu dhaliyey. Sidoo kale waxaa rigoore lagu dhigay shil kubad aheed, kubad 50-50 hawada ku jirto, shil waay oo Saliba rigoore lagu dhigay. Marka horyaalkan Premier League hadba siduu rabo u dhaqmaa, siduu rabo u jeesanaa, meeshuu rabo u geynaa. Marka wax dhibaataa ma lahan, laakiin waxaa daawanaa ciyaar xamaasad leh oo wax kale ah oo marka unbelievable leh. Wixii kaga baxay qaybta hoose ee commentiga.